Haddaba daawadayaal, haddii aad maqli jirteen bandhigga bugaagta iyo bandhigyo baabuurta, xalayta magaalada Nairobi waxaa lagu soo bandhigay bandhigga dharka, oo markaasi dharka ay xiran karaan internationalka dhan laga xiran karo ama dad kala duwan ay xiran karaan oo ay Soomaalidu markaasi gacanteeda leedahay.
Bandhigan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimada dalkani Kenya. Waa markii ugu horeysay oo Kenya lagu qabto Somali International Fashion Show. Munaasabadani ayaa waxaa lagu soo bandhigay labis aada u qurux badan oo la doonayo in intooda badanba la suuqgeeyo. Waxaa ka mid ah dadka fashionistayaasha ah ee kasoo qayb galay ama dharkaas soo bandhigayay Xildhibaan Monokey Maxamed Aaqil, Master World iyo Eman iyo kuwo kale.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato fashion show oo dhalinyaro soo wada aliftay, oo dhalinyaro ka shaqaysa, oo haddana dhalinyaro maahane Soomaali, dhalinyaro Soomaali. Marka maasha Allah, dhalinyaradeenna wax badanaan loo kala baxaa, laakiin waan ku faraxsanahay inaa focuska aa saaraysiin wax soo saar, inaan la jaan qaadaysiin duniyada kale. Waan ku faraxsanahay arrintaana zaa'id waxaa loogu baahan yahay waddanka Soomaaliya, Muqdisho, insha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Saamiya Daahir Nuur, Mia Designs. Mia Designs anigaa iska leh. Oo ku faraxsanay caawa inaan kasoo qayb galo fashion showga Somali International Fashion Show. Barnaamij aad u weyn uu ahaa, aad u qurux badnaa. Waxaa soo bandhigay dhar badan. Dharkayga caawa magaciisa wuxuu ahaa hashtagiisa Boqortooyo. Boqortooyo Designs caawa soo bandhigay, aad iyo aad u qurux badnaa, waana ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo.
Bandhigani ayaa waxaa kasoo qayb galay mudanaha laga soo doorto Garissa Township, ahna hogaamiyaha aqlabiyada dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale iyo marti sharaf kale.
And you guys, Somalis always are the innovators. Even in politics, we are the innovators. When people here talk about us in politics, I always tell them in parliament, we have produced the first women member of the Congress who wears a hijab, called Ilhan Omar. The first lady who wears a hijab in the history of the American Congress was about last month, January. So this community is doing very well. It's doing well in business. It's doing well in the academia. Our children are in the universities. The best of the best in the Kenyan media, like Hudayfa, Jamila, Hussein, and many, many others are also from our community. We have the best restaurants in town, so we have the best food.
Dhalinteenna waxaa idinku waaninayaa, wakti khatar baan ku jirnaa, wakti adag baan ku jirnaa. Waqtiyahan waxaa la rabaa inay maaragtaa shaqadii ciriiri baa iska noqotay, waxyaalo badan baa iska adkaaday. Caruurteena waa aragtaa, mar kasta wax baa la sheegaa. Aragtaa fashion showga iyo industryga hadda ay fureen, industry ma aragtaa shaqo badan caruurteeni iyo dhalinteennina siinayso, bulshadiina ma aragtaa wixii loo baahnaa ay ka heli karaan, si fudud u heli karaan.
Dhanka madadaaladana waxaa kasoo qayb galay fanaaniinta ugu caansan magaalada Nairobi. Sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe oo Muqdisho uga yimid barnaamijka ayaa ka qayb ahaa.
Abow, dareenkayga lagama sheekeyn kara caawa. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Somali International Fashion Show. Waa program caalamiya oo international ah oo dad badan lagu casuumay, oo fanaaniin lagu casuumay, oo actors lagu casuumay, oo dadkii Soomaalida ugu qaalisanaa halkan isugu imaadeen. Farxaddeeda lagama sheekeyn karo, waana ku faraxsanahay. Waana markii labaad oo Nairobi imaado. Waa ku faraxsanahay markii labaad inaan Somali International u imaado.
Munaasabadani ayaa waxa ay ku soo idlaatay jawi aada u nabdoon.